Sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ii sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ee qabsadeen, ninkana waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waranhaynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna maxaa dhahaye oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaa u bandhigto, maxaa dhahaye, ila gara qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maa ina weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay. Sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayna waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furinayaa, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama hayo. Taariikh 4-aa balansanayn, taariikh 4-aa balansanayn, taariikh 4-tii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh 4-na wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Taariikh 4 la balansan yahay la dhahay, markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degantihiin Islii xaguu ku yaallaa?
Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Waa fasaxay. Marka arrintan kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oon balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stress kale, cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha.
Ilaahayow darxumadan, Ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. War gabadha
Mida kale lagu sixir idani 90-ka iyo Wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan, 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray.
Reer la baaba.
Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin, sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye, asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga sixir? Idinkaaba qoys ka sabool eh, dadka sixirka qalad ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa, shalow dhahay. Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa, habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye, ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Mayo, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo.
Haye.
10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fariisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fariisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano. Xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu i aamusiyey, ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaa dhahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya.
Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediya. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa Rabbi alxamdu. Saas u qabanay, ma hadlayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Erow, ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka soo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Waxaan ku weydiinayaa, Leyla kiiskeedii intay uga hartay, Daahir?
Ya.
Leyla kiiskeeda uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Aniga si baan u rabaa, dadku si baan u rabaa. Kiiska Leyla aniga si baan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cidda dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeeda.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno, haa. Haddaba qorshe kalaa jiro marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma riba daba. Gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oo dhahno gabadhaan gabadh murgaa sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabillahi tawfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay waxay mogtahay gabadhi kuma dhahay ilmihii baa iga baahan, kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilanayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada intay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano, hadda isbitaal loola cararamaa dibadda ah. So
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been.
Arrintaas ma qoraysaa?
Been wa.